Ay taariikhda tahay 10-ka bisha January 2026. Waxaa guul weyn inoo ah inaan qayb ka noqono furitaanka imtixaanka middleka guud ahaan dalka Soomaaliya, guud ahaan maamulka Jubbaland. Iskoolkan Bilaal bin Rawax ex Cabaas oo aan soo booqanay, oo asagana maanta daafurka ah, waxay horseed u tahay dadaalka koowaad iyo labaad iyo saddexaad in uu u yahay mas-uulka oo iskoolkan aasaaskiisii iyo hal abuurkiisa lahaa inay tahay doorka waxbarashada. Fursado qaas ah iyo kalfadhiyo badan iyo howlo badan asagoo ay yaalaan yaa waxa uu ka doortay in imtixaanaadkii ardaydii lagu daahfurayay uu kasoo qayb galo. Annagana organization ahaan fursad weyn bay noo ahayd inaan kasoo qayb galno oo aan aragno baahida waxbarasho ee deegaanka ka jirto, baahida waxbarasho ee iskuulka ka jirto, iyo sidii aan u kabi lahayn xildhibaanka iyo mas-uuliyiintii markaa qaybta ka ahaa ee iskoolkan aasaaskiisii iyo socoshadiisaba mataqaanaa ku lug lah. Marka waxaan rabnaa in ardaydii maanta aan booqanay oo warqadaha aad arkayseen aan u qaybinay waxay bilow u tahay ama dhammaystiray u tahay duulaankii waxbarashada advocacyga aan u sameynay ee ahaa guud ahaan Jubbaland, iyo in iskuulka kan aanan ku ekaanin oo iskuullo badan mataqaana la daafuro. Marka mas-uuliyiinta kale ee iyagana mataqaana xiga iyo mas-uuliyiinta hadda joogaba iyo mas-uuliyiinta deegaanadan Jubbaland, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanayn, aan u sheegaynaa in iskuulkan baahiyaha markaas faraha duwan oo ay kamid tahay meal ama feedingka iyo transportationka, waxyaabaha markaa loo baahan yahay inay priority ama mudnaan gaar ah la siiyo. Sidoo kale culayska iskuulka saaran waa dareemi kartaa. Shaksi oo mataqaana mas-uul ah yaa keligiisa u bareeray in mataqaanaa ardaydii iyo maasiinaydii iyo running costiga iskuulka gacantiisa uu ku wado. Marka waxaa loo baahan yahay in kab badan la sameeyo si ardayda wax ka baranaysa iskuulkana ay u korodho, facilitationkana mataqaana wax loogu kabo. Marka annaga hay'ad ahaan waxaan ballan qaadnay, aan maanta soo booqashadeennii qayb ay ka ahayd, in advocacy aan sameyno iskuulkan iyo iskuullo fara badan oo ku yaalla geyiga aan u sameyno advocacy oo ah sidii mataqaanaa miisaaniyaddaas ama kabkaas lasoo jeediyey baahidiisii sidaan u kabi lahayn. Mashaariic badan oo hadda aan ka codsanaa jiro hay'adaha sida UNICEF oo waxbarashada guud ahaan dalka u qaabilsan, iyo codsiyo badan oo hadda ay soo daraasaysay, in codsiyada aan ku kabno baahida maanta iskuulka ka jirto, mas-uuliyiinta UNICEF u joogtana aan farinta iyada ah gaarsiinaan, dhahno maanta meeshaad wax ku bixin laheedeen meeshaan oo kale waaye, ha ka dayma darnaanina, kaga faa'iideeya ardaydan agoonta iyo dadka danta yar ay u badan tahay iskoolkan Bilaal bin Rawax Cabaas Primary School wax ku barato. Taasaana mataqaanaa muhiimadda kow iyo labaad iyo saddexaad ay tahay inaad mudnaan siisaan. Waa aga mahad celinayna mas-uuliyiinta nagu invite garaysay inaan maanta qayb kala noqono furitaankan imtixaanka middle exam magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in imtixaanaadka soo socdo ama daafurka imtixaanaadka kale markuu dhammaadana inaan qayb ka noqono.